Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo wehelinayaan mas'uuliyiin ka socday hay'adda UNICEF ayaa maanta shaaciyey in si rasmi ah loo daahfuri doono tallaalka isku sidkan ee laga tallaali doono carruurta da'doodu ka hooseyso 5ta sano xanuunada jadeecada iyo booliyada. Waxaanay sheegeen in la tallaali doono carruur ka badan 800,000 oo carruur ah. Waxaanay fariin u direen waalidiinta iyo welibana shaqaalaha caafimaadka ee tallaali doona carruurtaasi.
Waxay Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay u sheegaysaa dhammaan bulshaweynta Somaliland inuu dalka si rasmi ah maanta uga furmi doono tallaal isku jira oo ka kooban tallaaladii awalba aynu bixin jirnay oo ay la socdaan agab kale oo xagga nafaqada ah iyo la dagaalanka gooryaanka, oo wasaaradda caafimaadku ay ka fulin doonto dhammaanba degmooyinka dalka uu ka kooban yahay, iyadoo oo
Maxay muhiim u yihiin adeegyadan la bixinayaa? Waxay u yihiin kow, cudurka jadeecadu waa kow, wuxuu ka yahay cudurrada halista keeni kara ee nolosha carruurta saameeya inta badan. Haddii ilmuhu uu ka badbaadana, kalifi kara in ilmahaasi uu naafoobo oo uu waxyeele ka soo gaadho araggiisa, haddaanay sababinba in noloshiisa ay saamayso. Dabaysha oo ka mid ah iyadna tallaalada la bixin doono waxay muhiim u tahay in caafimaad qabkii ilmaha ay muhiim u tahay iyo koritaankiisiiba. Gooryaanka kiniinka laga siinaya wuxuu muhiim u yahay, waxaynu ognahay inuu gooryaanku keeni karo in korriinka ilmaha uu saameeyo, islamarkaana xaaladda aynu ku jirno darteed adeegan la bixinayaa uu noqonayo mid la gaari karo ilmo kasta oo reer Somaliland ah oo ku nool magaalo iyo miyi kay doonto ha noqoto. Kiniinka vitamin A-gu wuxuu muhiim u yahay in ilmaha araggiisii uu aada u wanaagsanaado, suuragal ay ka dhigto in ilmuhu marka uu waxbarashada gaadho uu noqon karo mid wax arki kara oo akhriyi kara, qori kara, wax badanna fahmi kara. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in tiimamkaa tiradoodu gaadhayso 1064-ka ee ka shaqayn doona lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinkiisaba inay gaadhi doonaan tirada carruurta ah ee loogu talagalay in la gaadho.
Runtii maanta oo ay bisha December tahay 20, sanadkii 2022-ka, waxaa sharaf noo ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku inay maanta shaaciso tallaal isku dhafan ama tallaal ka kooban tallaalada jadeecada iyo boolyada oo ay la socdaan nutritional kale oo uu ka mid yahay vitamin A-ga, iyo in caruurta gooryaanka laga daweeyo, deworming lagu sameeyo, labadaasina ay la socdaan. Adeegaasoo isku dhafan inuu berri oo bisha December ay tahay 21, 2022-ka uu ka bilaabmi doono guud ahaan gobollada iyo degmooyinka waddanka Somaliland oo dhan. Hawshaa waxaa qabanaya tiimam kala duwan oo wareegaya. Tiimamkaasi miyi iyo magaalaba way wareegayaan. 101-da degme ee waddanku ka kooban yahay mid walba way tegayaan. Waxaana socda tiimam ka badan 1064 tiim oo waddanka oo dhan wareegaya iyaa diyaarsan oo shaqadoodii bilaabaya. Waxaan aada iyo aad ugu celinayaa oo aan waalidiinta kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan oo ciddii aragta ee wacyigelintaa iyo shaacintaa aanu shaacinay ay carruurtooda berri wixii laga bilaabo ula diyaargaroobaan sidii ay uga tallaali lahaayeen xanuunka jadeecada, xanuunka dabaysha, una siin lahaayeen carruurtooda vitamin A loo qaybinayo iyo kiniinkii gooryaanka oo carruurta la siinayo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.